Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa hay-adda tamarta korontada qaranka oo soo qaban qaabisay xafladdan qiimaha badan oo macnaheedu yahay mashruuca daahfurka bixinta rukhsadaha adeega korontada. Hay-addu aad iyo aad bay umahadsan tahay. Liisanka in la bixiyo oo lagu shaqeeyo iyo dhammaan shuruudaha ama shuruucda kale ee ku gadaaman korontada qaranka dalka, waxaa loo baahan yahay runtii in loo sameeyo shuruuc iyo nidaam kala haga dadka koronto bixiyaha, qaataha, isticmaalaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ka faa'iidaysta korontada inay leeyihiin shuruuc iyo nidaam ay ku kala socdaan. Hay-adaha ama shirkadaha korontada bixinayaana waxay u baahan yihiin shuruuc iyo nidaam ay ku shaqeeyaan. Wax badan oo runtii waxaa jira culeysyo ah oo aydan dareensanayn, institutionka dowladdu aynan dareensanayn baa haysta, iyo dhibaatooyin badan baa waxaa haysta hay-adaha korontada bixiya. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a shirkaduhu qalab bay keenaan, dhul bay jeexaan, baallay mudaan, shaqay ka qabtaan dalka oo dhan, khaasatan caasimadda oo ah meel aada kombalkiisa waa u weyn. Arrimahaas oo dhan dhibaato aada u weyn baa ka haysata shirkadaha. Lacago badan baa laga qaadaa, wax badan oo baaday bixiyaan, taasoo macnaheedu noqonayo in qiimaha korontadu uu kor u kacayo, maadaama cost-kii ku saa'idayo unit cost-ka, qiimo kor buu kacayaa. Arrimahaasi waa arrimo u baahan dowladdu inay hoosita u daadegto. Adeeg korontadu waa adeeg qaran, waa isbedelaha dhaqaalaha dalka, horumaryaha dhaqaalaha dalka, shaqo abuuraha. Haddii korontadu ay jaban tahay, waxa weeye dalka wuu isbedelayaa, horumar buu samaynayaa, dhaqaaluu abuurayaa, shaqaa la abuurayaa. Waxaasoo dhami waxay ku xidhan yihiin isbeddelka korontada lagu sameeyo. Waxaan markaa rabnaa inaan isu soo dhawaano dowladdu, wax badan aan ka wada shaqayno. Dowladdu kor bay maraysaa, saxaabka sare maraysaa, marna hoos may degin, mana ayna dhugan, mana ayna fiirin maxay korontadu tahay, maxaa culays haysta, sidee korontada ku dhaliyaan, side ma aan la isweydiin. In hawshaa loo hoos loo dego, layska waraysto issue-ga national qaranka ah ayaa loo baahan yahay. Hadda waxaan maqlayay horta korontada aan bixino shuruuc liisan baan u haysanaa. Waxaan ka haysanaa dowladda hoose, waxaan ka haysanaa wasaaradda ganacsiga, waxaan ka haysanaa wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaan ka haysanaa. Albaab kasta oo nooga furan magaalada na waxaan ku bixinaa cashuur baan ka bixinaa oo ah degmooyinka. Haddii markaa hay-addu ay rabto inay soo kordhiso liisanka oo ujeeddada loo garaacay liisanka uu yahay in la bixiyo lacag saa'ida, liisana lacag baa laga sameeya, laakiin waa kuwa bixiya adeega unnecessary-ga aan ahayn ee aad taqaaniin ee aan ku xidhnayn baahida ummadda iyo horumarka dalkaasi ku xidhnayn, waa laga qaadaa. Laakiin electricity ama energy waa la kabaa. Hadday dowlad aad aragtaan dal raqiisa ma aha, korontada kuma soo bixin unit cost-igaasi, waa la kabaa oo dowladda kabta oo bixisa lacagta. Waa inaad taa fahantaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax qarasha oo dambe korontada la saarin. Saan ognahay, shay kasta oo shirkaduhu la soo degaan, irbad baa Allaha ka dhigay, waa la cashuuraa. Waxaa loo cashuuraa sida electroniga, mobileka electroniga ee aan muhiimadda lahayn baa loo cashuuraa. Waxaa la cashuuraa waxa la yidhaahdo fuel-kii iyo shidaalkii, oo shidaalka cashuurtiisu ay noqonayso halkii unit cost ay noqonayso 3 cents. Aan soo ururiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka wada shaqeyno dowladda arrimaha ku saabsan korontada iyo isbeddelka iyo change-ga lagu sameynayo insha Allah. Wax badan baan waxaan ka maqlaa xafladaha iyo hay-adaha, shirarka dowladda isku timaado, korontadu waa qaali, korontadu waa qaali baan ka maqlaa. Korontadu qaali waa tahay, haddana macquul bay tahay. Markaan ka hadlayno magaalada Muqdisho, 30 cents weeye hadda. Insha Allahu waana rajaynaynaa inaan jebino marka duruufaha lagu jiro laga baxo. Laakiin ismaydan weydiin korontadan inaan ka fiicannahay dalal badan oo Africa ku yaalla xagga quality-ga, oo korontadeena ay tahay 24 hour non stop, aan isbedelayn, aan limiqsanayn. Haddii ay wax ku yimaadaan ay tahay wax cillad dad ka timi iyo cable la gooyey iyo xarig la jaray. Kenya waad ogtihiin, Etoobiyadaas dhaam kale waad ogtihiin, 24 koronto ma aha, iyo dhammaan waddamada kale ee Africa. Dhinaca quality-ga waa inaad nagu ammaantaan, wax fiican baan ka qabanay. Dhinaca qiimaha aan isugu nimaadno. Qiimuhu wax badan buu u baahan yahay, shaqooyin badan buu u baahan yahay. Pricekan sidii loo dhimi lahaa ayuu u baahan yahay. Shirkaduhu ma sameeyaan wax profit oo macno leh. Dadka shareholderskana 8 years 1 cent dollar may siin, because of waxa weyn ma sameeyaan, because of lacagtii waxaa qaadatay shidaal. Arrimaha shidaalka waa arrimo national issue ah. Dowladdu wax weyn bay ka qaban kartaa in shidaalka wax laga bedelo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa yar tahay waa information aan siinayno oo ku saabsan korontadii wixii la xiriira. Hoosna aan u daadegno sidii dalka korontiisa aan u jebin lahayn, waxna aan uga qaban lahayn. Mar labaad waan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan matar sharafta fadhida. Waxaan leeyahay, insha Allahu, aan dowlad ahaan iyo shirkad ahaanba isugu nimaadno sidii korontada aan uga shaqayn lahayn oo u noqon lahayd muhiimadaha ugu waaweyn iyo issueyada ugu waaweyn ee dowladda u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.